Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadar, laba qiso. Labadan qiso labaduba waa salliga nebiga. Soo dhawaaday, ka faa-iideysi wacan, maasha Allah. Weliba waxay quseydaa qisooyinka, waxay quseeyaan family problemka reeraha ka jira ayuu quseeyaa, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka waqti badan ma hayo, insha Allah waa ka gaarsiinaya hadduu Ilaahay qadaro. Qisada koowaad waxay tiri gabadhani: waxaan guursaday nin markaas anagu aan ku faraxsanaa, wax dhibana aanan ku qabin. Markaan ninkii guursaday muddo yar kadib, wuxuu ninkii noqday nin dhaqan wanaagsan aan lahayn. Nin wuxuu noqday maaragtay mukhaadaraad leh. Wuxuu noqday nin yacni nolol bahdilan ku nool ayuu noqday. Anigiina waxaan la noqday qof bahdilan oo dadka dhan waxay dhihi jireen: "Alla, ninkii heblaayo guursata ma aragteen? Waa nin xun." Waa sidaan ay mar walba dhihi jireen. Anigii dhan nolosha waxaan gaaray inaan ka dhacay, aan ku sigtay. Markaygii hore dhaqankeena wuxuu ahaa dhaqan gabadha markii lasoo furo in lala yaabo, in gabadhii waa la furayo ay noqoto wax xun oo dadku ay ka naxaan. Haddana anigoon ku bareeri karin inaan ninkiis ka furo, haddana ninkii uusan nolol fiican ku jirin, anigii aan bahdilanahay, ku bahdilanahay. Muddo dheer ayaan kula noolaa ninkii dhibkaas iyo maaragtay rafaadkaas iyo bahdilkaas iyo xanuunkaas, ayay tiri. Macnaha xanuun kale ma jirin, laakiin dee nolol aada u bahdilan, qof muqaadaraad la waa dareemi karta xaaladiisa. Muddo markaan sidaas ku jiray ayaa maalin maalmaha kamida gabar waxay igu tiri: "Saliga nebiga ma akhrisataa?" Markaasaan ku iri: "Maya." "Bal saliga nebiga akhriso." Weliba ninku waa ii gacan qaadi jiray noocaas isagoo ah, ilaa qof balwad leh wax la raba aan laga helaynin, haddii wax uun layskula hadlo inuu kuu gacan qaado waxba lama aha. Marka waxay tiri, waxay dhihi jireen dadku mar walba: "Nin xunay guursatay, xaalad noocaasay ku nooshahay." Aad ayaa la ii bahadili jiray, bay tiri. Gabadhii marka tale isiiso waxay tiri: "Saliga nebiga akhriso. Haddii aad saliga nebiga Ibraahimiyada aada badiso, Ilaahay faraj ayuu kuu furi doonaa," ayay tiri. Subxaan Allah, muddo dheeraan bahadil ku jiray, dhib ku jiray. Markaan saligii nebiga bilaabay, waxaan ka dareemay inaan ku xasilayo anigu. Waxaan ka dareemay in uu yahay shay aan u baahanahay runtii, oo markaan akhriyo aad aan ugu xiisi jiray inaan aanan ka faaruqin, ayay tiri. Muddo yar kadib ninkaygii, waxay tiri, Ilaah baa iisoo hanuunshay, alxamdulilah. Nin wanaagsan oo soo hanuunay oo shaqaysta ayuu noqday, bay tiri. Ma fahanteen? Cajiib, maasha Allah. Ilaah baa iisoo hanuuniyey, tiri ninkii, oo waxay tiri balwadii iyo balaayadii iiga reebay iyo dhaqamadii uu ku dhaqmi jiray foosha xumaa, bahdilkii iyo qayladii iyo buuqii ugu wadi jiray waan ka reystay, bay tiri. Saliga nebiga Ibraahime ayaan akhrin jiray, bay tiri, waana badin jiray, afkaygana kama aanan qaadi jirin. Maasha Allah, nolol aada u qurux badan oo jacayl leh oo daryeel leh oo qurux leh ayaan ka dambe galay, bay tiri. Sabab gabadhaasaa igu noqotay. Ilaahay fadliiska sakow saliga nebiga ayaan ku helay nolosha aadka u quruxda badan. Gabar walba oon dareemo in gurigeeda family problem ka jirana waan kula taliya, ayay tiri. Waana sida la rabo, shayga adigu aad ka faa-iido ood wanaag ka hesho waa inaad walaalahaaga uga faa-iideysaa. Maasha Allah, gabadhaas qisadeeda halkaasay ku eg tahay. Gabadhan kale qisadeedu waxay tahay iyadana saasoo kale, nin ayaa qabay, dhalinyaro ayay ahayd. Waxay tiri gabadhani: ninkii markaan isguursanay oo aan cunugii koowaad u dhalay, oo cunugaygiiba uu da-yar yahay, 3 sano oo keliya uu jiro, ayuu igu yiri: "Waan guursanayaa." Wuxuu ahay nin igu qayliya oo ixtiraam aan lahayn, oo yacni aniga dhanba wax nuuc kale ila dhaqma ayuu ahay, bay tiri. 3 sano markuu cunugayga jiro ayuu igu yiri: "Naag baan guursanayaa nayaa, waxaad sameyda aday kuu taallaa." Anigii maxaanba sameeyaa hiti, waaba isku naxay, tiri. Gurigaygan iskaga aamusay, gurigaygan iska fadhiistayay, tiri. Cunugayga 3 sano keliyahuu jiraa. 3 sano cunuga maanta guri lagu keeno, waxay kadib aada uurkiis yeelatay, wuu deg dega ayay aheeday, tiri. Ninkii warkuu ii sheegay maba ka beenayni, waa ka dhabeeyey, bay tiri. Gabar ayuu guursaday. Aniga gurigayga waan iska joogahay, tiri. Only biilka waa isiiyaa, laakiin hadal fiican ma jiro, ixtiraam ma jiro, wax alla wuxuu rabo igula dhaqmaa, ayay tiri. Gabar walaashay ay yimaad maantii dambe, waxay igu tiri: "Nayaa, ma dhiigaada lahayn ninka saan kuu galaaya oo saan kuula dhaqmaayo, haddana naagtuu guursaday, aroos saa uga tumay? Naa maxaa kaa qaldan? Naa soo baxraa, soo aad gurigeena." Gabadhii waan iska yara adkay, waxaan riiti: "Walaal, in reerkeedu ma rabee, iga leexo." Waa iga tagtay, bay tiri.
Ninkii dhaqankiisii waxba iskama bedelayaan, sidiisii iska yahay. Anigu sidaan ku oga waaba kasii dara. Markuu naag kale iyo adduun kale markuu arkay, waaba kasii darayay tiri. Aad iyo aad buu ii nacay, aad iyo aad buu si xun igula dhaqmahay tiri. Markaan waxaan go-aansaday hadalka walaashay inaan qaato oon isaga dhanba iskaga tago, maxaa yeelay nin kasoo reynaya maa, waa nin kasii daraaya, si xunna wuu iila hadlayaa. Subxaan Allah. Guriga walaashay baan aadayay tiri. Nin buu iska dhigay, wuu iga daba imaado. Wuxuu yidhi, gabadha ha laygu soo celiyo, raalli ha noqoto, waa maslaxayaaho uu igu dhahay bay tiri. Markaan arkay inuu maslaxaayo ama uu rajayga leeyahay, ayaan waxaa is idhiyay tiri, ninkan waa ninkii shalay, alla Ilahay isku jilcini, buuraha isa saar. Weligaa asaa ma samaysa adi? Alla Ilahay waxaa is tiri, buuraha isa saar oo qaal iska dhig. War waxaad sheegaysa ma rabeeniyo, gurigaa markaan joogo imaada ixtiraameyni, maanta guriga hooyada aabbayaan ku noolahaye. Saaxiib, warqadeedii maqashii dhac indhaha laiga dhuftay tiri. Waa qaraacmay tiri. Inaan shalay ismiceeyaan rabo maahane, ninka aniga marka hore wuxuu hadaana rabin kama aana soo tag, macnaha lama joogin intuu ibahdilaaya, waan iska rabay tiri ninkayga, laakiin waxaan islaa Ilaah kuu wanaaji, ninka muxuu sidan u yahay hadda markaan. Laakiin waxaan islahaayay tiri, xawaashis mar ismiceey maahane, ninkaa ku furma waan isdhehayn inay tiri. Dhash baa indhaha laiiga siiyey tiri, hal dalqada indhaha laiga dhuftay, edab malida socaa la yiri, waa layga tegay tiri. Anigii qalbiga ninkii iska raacay tiri. Aayarkoo naagtiisii u dacwoodo, meelahaas u dibadda ou hadba aadi jiray, naagtiisa ha wato, xagga cunug ha ugu dhasho, anigo cunugayga aan haysto, aan kuu korsado, waqti dheer aan joogo. 3 sano marka hore jira maaho, 4 sano ha gaaro, 5 sano ha gaaro, nin ha isoo doonto ma rabo, mid kale ha isoo doonto ma rabo, kiilee qalbigayga jira hay tiri, kiisaan ii gelahay ayuu qalbigaygu raacay bay tiri. 7 sano maanta cunugayga jiro, aabaheyna maalin kastuu ileeyahay, naayaa ninka waa danaystay, maxaa u danaysan laadahay naaya? Maxaa maya aabbo, ma rabo inaan ninkay, inaan cunugayga nin kale inaan u geey ma rabaa Ilaahay tiri. 7 sano kadib ayaan waxaan dhageystay saliga nebiga faa'iidada uu leeyahay iyo inuu faraj furo oo faraj furo yahay iyo in dad badan ay ku liibaan ayaan dhageystay bay tiri. Saligii nebiga Ibraahimyada ayaan qabsaday muddo bil oo keliya. Markaan wado oon aad saliga nebiga u wado oo aniga dhanba maasha Allah aan dareemayo, ayaaba waxaa soo noqday ninkiioo naagtii furay oo cunugii ay u dhashay wata ayaa soo noqday. Markuu soo noqday maalin maalmaha kamid ah, biilka wuxuu tiri aabahay buu usoo diri jirayo, telefoonka aabahay buu kusoo dhici jiray biilka markii uuna siinaay intuu maqnaay. Ilaa cunugeyga 3 sano u jira markuu iga tagay, cunuga 7 sano u jiraa, 4 sano lakala maqan yahay, moogtahay. Intaa halows maanaan dhihinay tiri. Galab galbaha kamid anoo halkaas ka fadhiyo oo walaashayna ag fadhisun buu qararaf telefoonka soo yiri, mise waaba ninkiiba. Halow, salaamu calaykum, heblahay, see tahay? Salaan kadib wuxuu yidhi, walaale macaani, inaan isku noqonaa rabaa, maxaa ka qabtaa? Markaas waa kasoo fikirayaa, waahe waa kasoo fikirahaan iyo tiri. Waaye ha kasoo fikir. Telefoonkii la isku dhigay. Walaashay waxay tiri, abaay, 4 sanaa fadhisay, ninkan lama aad diiday, asagaa rabtaa, hadduu asaga kuusoo noqdaba maxaa u fakferkeraysaa oo le u fikira oo isku xawaajiyeyni? Shal aantis xawaajiyey maagta adoo ninka rabtid aadhaha baasha lagaa saara. Kow, 4 sanaad niman sharaf lahoo la yaqaano maaragta magacii masab loo kusoo doontaa diiday, maanta asaga kuusoo noqdo soo fikiraya maxay tahay? Naar maya bay maanta waa aqliyeysta u kaa diyaariyey tiri. Dikrigaygaan sii watay tiri, salaatuleylan bartay tiri, kaal iska arag. Aniga dhan waxaa noqdan wax kale. Ninkii waa telefoonka haba kala qaado, dhararag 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 dhararag. Ma fikirin miyaa? Ma fikirin miyaa? Walaale, maxaa kaa qaldan? Oo aabbay ha u yimaado, haba baryo aabbo, shaladaan qaldan, maantaan soo noqdo, sidaan waa gabadhi waa rabaa cusub. Adigu waxay tiri wax yar waqti kadib aniguna waan iska istiqaaraystay, digreyga waan sii akhristay, waxba maarata dhibaato ma aan arkin, waan isku laabanay bay tiri. Nolol aad iyo aad u cajiibsan oo midii hore uf tiri ayaan helay bay tiri. Ninkiina nin wuxuu noqday nolol kale iyo dhib kale soo arkay. Aniga noloshaydii iyo qanaacadeydii iyo dulqaadkaygii iyo maarata waxaygii dhan ku qanacsan ayuu hadda ii noqday, maasha Allah. Waxa intaas aan ku gaarayna waa saliga nebiga Ibraahimyada fadligeeda, Ilaahay maarata ka sokow, oo aan 1500 maalin walba ka akrin jiray, maasha Allah. 1500 akrin jiray maalin walba. Gabadhaas kale intaa akrin jirta ma sheegin, laakiin saliga nabiga ku guuleystay tiri Ibraahimyada gabadha, laakiin waxay tiri maalin 1500 akrin jiray, maasha Allah. Ilaahay wuxuu ii saqiray inuu ninkii isagu iisoo noqdo, isoo doonto mar kale oo yacni la isiiyo oo ma arkino Oo isoo doonto sida gabar yar maanta isoo doonto, saas la ii guursado, kadibna aan nolol qurux badan iyo reer qurux badan aan isla sameysanay. Gabar walba marka waxaan leeyahay oo reerkeeda ka burburo, intay isku dhex yaaci laheyd ama isku buuqi laheyd, waxaan dhihi lahaa inay dikriga akhrido. Dikriga akhrisato waa degaysaa, buuqi burbureenna ma arkayso, dhibaatana lama kulmayso. Ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, labaas qisa cawada noo wada cajiibka ah, soo dhawaadan idin leeyahay. Habeennimo wanaagsan. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah, walaalaha loo sheergareeyo, hana ka faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay mar walbaba, yacni aan uga duceyno walaalaha xanuunka qabo, xanuunada sheeganayo, walaalo xanuuno qabo iyo walaalo ubad la-aana iyo walaalo murug iyo dhib iska haysataa. Mar walba duca soo dalbadaan oo dhahaan naloo soo duceeyo. Ducada qaayibkaa walaalkaa kaa maqnaa u duceedo waa la aqbalaa. Aanu duceyno. Markaad duceysanayso, qof walboo muslina dhibkii haysta Ilaahay ka qaado, farxad hadduu haysto Allaha u siyaadsho, kii ubad la-aan ubadka Allaha u keeno, ubad duriyo saalaxa Allaha ku irsaaqo, kii ubad haystana Ilaahay subxaana watacaala ubadkiisa quratul acyun ha uga dhigo, kuwii adduunkana farxad ku wada joogaan, aaqirana jannada isku raacaan Allah ka dhiga dheh. Hooyo walbo iyo qof kastoo dhiban dhibka Allah ka qaado. Qof walbo muraad leh, maaragtay, muraadkiisa macsi lahayn midigta Allah ka saaro. Intii qof walba jeceshoo jannada u weyn tahay Ilaahay ha siiyaan lena dhammaanteena. Soo dhawaada. Marka qof kasta oo rabo inuu qiso ila soo wadaago waa ila soo wadaagi karaa. Qisooyinka aad ka faa'iideen dikriga iyo maaragtay feedback aad dikriga ka hesheen, insha Allah nala soo wadaaga si ay dhib walaalaha kale dhiirigelin ugu noqdaan. Maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo maanta nimcada aad haysato aan haysan, oo macaanka dikriga iyo wanaagga aad ku haysato aan ku haysanin ayaa jiraan. Dikrigan iyo qisaskan aan arkayna maalin kasta, horta qof kasta maalin uu ogaaday. Ma jiro qof la dhashay isagoo wanaagga dikriga uu leeyahay garanayo, waa maya. Laakiin qof kasta caqabad iyo meeluu ku ogaado isagoo maraayo ayaa Ilaah subxaana watacaala ogeysiiyey. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Walaalo badanoo waxaa jira codad iisoo duubayoo maaragtay ilmihi yara iga xanuunsan igu soo duceynayay. Jasaaka Allah kheyran leeyahay, waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Mar walba saas aan isugu duceyna insha Allah. Anigu waa idin duceeyaa runtii, markaan duceysanayana dadka dhamaan u duceeyaa, qofka gaar ahaan qalbiga kusoo dhacana markaas waan u duceeyaa. Marka gabdho badan, gabar waxaa jirta maaldood iisoo qortay comment yar iisoo qortay, waxay tiri weliba English igu soo qortay, waxay tiri Soomaali ma qori aqaano, Sooxili igu soo qortay, waxay tiri Soomaali ma qori aqaano, waxaan rabaa in lay duceeyo. Maasha Allah, gabadhaas meeshay ka ooman tahay Ilaah subxaana watacaala ha ka oon tiro. Wax alla waxa ay rabto adduun iyo aakhira ay ka rabto intaba Ilaah subxaana watacaala ha u fududeeyo. Hadday dhalinyaro tahay guur rabto, Ilaahay guur xalaal ha u sahlo. Hadday ubad rabto, ubad xalaala, ubad dayibiina Allah ha siiyo wanaagsan. Hadday shaqo rabto, shaqo wanaagsan Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Hadday wax kale oo adduunka dushiisa saaran ay doonayso, Ilaahay ha u saqiro. Aakhiradana Ilaah subxaana watacaala ma hoojiyo, dhammaanteedna ma hoojiyo. Soo dhawaada. Marka habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.